Nin rag militariya oo afar nin ay furseeyeen laba naagood oo lalamaan dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka duunay. Waxbaan ku heshiinay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta, wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna, iyakuna waxay doonayaan saacaddana joogno wax ay iyaku gacanta ku sitaan bay doonayaan oo iyaku soo samaysteen oo dad dabayl afuufaya wax ku soo yidhaaheen. Waan isku diidnay. Duqaydii meeshaan nahay, duqaydii reemiyigaan nahay. Waxaa lagu dulmiyayaa dadka yaalla reemiyiga Garbeeyo Gargaara dharka militariga iyo hubka la sito. Waxaasaa lagu dulmiyaya, waxaasaa wax lagu cunaya, waxaasaa naf iyo maalba lagu rogaya. Wixii ay aan yeelayna annaku noo go'an yahay, annakaa meel dhiganay. Marka dambaa la ogaan doonaa wixii dambarkiisa. Wax halkan ka jiro xukuumadahoo noo yimidana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaa ka dhacay oo waxa weeyin shirkayaga maanta halkan la isugu yimid wuxuu daaran yahay xaragada ay samaynaysa dowladda Somaliland ee waxa weeyin dadka bini'aadanka ah in ku gafaysa. Waxaan joogna waa Gargaara Galbeed. Waxaa ka dhacay door dhoweyd gaf weyn oo xaraga ah oo ummadda ka dhexday, bini'aadankuna uunan qaadan karin. Dumar waxaa lagu kubsaday adduunyadooda la joogo miyigo buuraha loogu tegey baa lagu jirdilay oo lagu kubsaday oo waxa weeyin qoryadabadood lala dhaco, tii doona laga yeelay. Tii dadka yaalay may boodin oo kamay kicin oo waxa weeyin kama dagaalamin. Arrin baa waxa weeyin loola fadhiistay. Way timiday dowladda Somaliland ee magaca Somaliland sheeganaysa, way timiday. Niman saraakiilo ayaa yimiday oo markii aan moodaynay dee inay dadka wixii dan u ah ka hadlayaan aan u haysanay, laakiin ujeeddo kale ay ku jirtay. Markii ay yimaadeen waxbaa laga wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay dadkii shicibka ahaa ee kacsanaa in la qaboojiyo. Wixii dadkaa in ay ku qaboobayaan waxa weeye ay haddii Ilaahay laga helaya hablaha lagu iloobaya dilka ay geysay dowladda Somaliland inay bixiso ayaa lagu ballamay. Arrintii lagu ballamay ee noocaas ahayd waa waxa weeye way socoto. Waxay tidhi in ayaanta Sabtida ayaanu keenaynaa hantidaa waxa weeye dadka bulshada ee dhibta lagu sameeyey ay ku qaboobayaan ayaanu keenaynaa bay dhahay. Way socdeen, way maalin bay iska maqnaayeen, maanta yimaadeen. Halkii laga sugayey inay dadka raalli geliyaan, way wanaaggii laga sugayey kula hadlaan, ay waxa weeyin shacabka wixii u danahee waxa weeye dalkana u dana kula.
Waxaad la socotaan dhacdadii argagax lahayd ee fulxumada iyo faaxishada ka buuxday ee maalin ii dhacday. Hooyo miskiin ah oo ku hoos nool hoostaada joogto oo adiga aad ciidan u tahay, in intaa kusoo laabato aada kufsato, weliba kufsi wadareed yaa geysanaya? Waa ciidankii isku magacaabay inay yihiin ciidan qaran oo dadkaa u dhexeeyay inay yihiin. Yaa kufsaday? Ha kufsadaane, dhacdo way dhacdaa seedaba. Qofku waa la dilaa, dumarku waa la kufsadaa, wax wuu dhacaa. Laakiin wixii markii uu dhaco maxaa la doonayaa? In markiiba xal deg deg ah in laga gaaro. Somaliland maalinkii arrinta ay dhacday, dhacdooyin badan baa ka dambeeyay. Guryo la gubay baa jiray, geerisa lagu gubay, dhacdooyin kaloo tiro badan baa jiray. Way iska indhatiraysay. Maalinkaas markii arrinta dhacday faaxishada, miidiyihii waxay dhaheen: "Walaalayaal, aamusa, ha sheegina, ha sheegina, aamusa, waddan baan waana la ictiraafaya, dowladaa soo socdo, aamusa, ha sheegina, Ciisow, ilma adeerayaalo, suga bas." Waxaa yidhi nala xaaltama. Waxaa yidhi gabdhihii aad faaxishadaas foolxumada aad ku samayseen, Ciise geeri buu ka xigaa. Waana sababta markiiba afar nin ay usoo afduubteen, saddex Habar Jecla iyo hal Habar Yuunisa, iyo markiiba ay soo qabsadeen oo u xiran.
Was dowladdii marka waxay tiri ilaa Sabtida naga war suga. Sabtida shalay bay ahayd. Shalay marka waxaa lagu ballansanaa inay gabdhihii magtooda inay keenaan, raaligelin ay bixiyaan, reerkiina ay la hadlaan oo dadkii la dejiyo. Markaas waxay la imaadeen wax cantarabaqasha oo socon waayey oo yaqyaqsi ah oo lala yaabay yay la imaadeen. Waxaa kaaga sii daran iyadoo taa ay taagan tahay iyo haddana intay kuwa dhalinyara baxeen bay dhudhunteen, bay geerisa intay tageen iyo gurye ay leedahay beesha Beelweynta Ciise ay dab qabadsiiyeen. Dadkii ka dambeeyey qaarkood baa la qabtay. Abaanduulaha ciidanka Somaliland, nin Hebel Gaab la yihahdaa, mataqaana markiiba yaa sii daayay oo Samaroon ah. Sababta u sii daayan waxaa weeye, dee ninkan dagaalka toosba isaga ugu jiraaba, nin banaanka ka taagaan maaha, nin qorigiisa wato oo meeshuu Ciise ku arka dilaya wey. Waana abaanduulaha ciidanka Somaliland. Haddana marka waxaa isu keen marka abaanduulihii dhannaa ciidanka Somaliland yaa wuxuu qayb ka yahayba dagaalka oo isagaa hubkiisa wato oo hubka bixinayo oo muxuu ah waka hawsha halkaa ka wado. Marka guryaha la gubay, Ciise marka waa ka carooday, aad bay uga xanaaqeen, dhalinyar baa gadooday. Haddana Somaliland waxay walaal bal ukaadiye, ilma adeerayaalow, garkii jilbaha haysanaaye, bal waxaad la dadkay la yaaban yihiin qof maanta dhan la celcelinayo oo la baryi, waxba ha qaadin, waxba ha samayn la leeyahay, haddana aan waxba loo soo wadin. Ka waran, waxba looma soo wado. Iyaguna markii saa la dhahaa shib iskaga dhahaan. Hadda arrintii marka foolxumada badneed ee gabdhihii ka bilaabatay maanta u dambaysa, dagaal ba dhacayaan maqlayay oo haddaan raadin rabaa xogtiisa oo dhulkii aan wacaya. Ciise arrintaa iyada ah isagoo dadka u haysto iyo haddana kuwo kale ay kusoo darayaan. Marna mataqaanaay ma qaadan karaan gudnimo. Dad wax maamuli jiray in la maamulona ma yeelayaan. Ciise isaga wax maamula la maamuli jirin, laakiin maamulkiinan kor buu ka egan jiray. Wuxuu lahaa bal okaadi, bal intay ya markaa ismaamuli weydeen oo idinka is dhamaynaysaan oo aada ismariseen oo dhibaato ay taagan tahay, iyo haddana Ciise marka usoo dhacdeen, marka loo soo dhaca. Horta xaaladda halkaasay xaaladda hadda iyo maraysaa. Waadna maqlayseen oo odayaashii dhaqanka waxay ku hadlayeen, hadalkooda dhegeysateen, waxay sugayeen iyo wixii mataqan loo keenayna kaafi kala dheeri mataqan ayuu ahaa. Aniga maalmahan safar baan ku maqanahay weli, mataqaanaay safarta ima soo dhammaanin, Ilahay soo fududeeyo. Marka hadday safartaas iisoo dhammaato, halkii baan hawsha kasii wadi. Dad baan waxay kuleeyihiin, warina Ciise maxaa ku jeclaatay? Ciise unbaa mataqaanaa maanta inaad difaacaysaay. War aniga Ciise ma jecli, ee waxaan jeclahay cadaaladda, waxaan jeclahay inaan garab istaago qofka la dulminaya. Qofka wax dulminaya aan war waa ee daran tahay, dadka banaanka ka mar, intaa keliya wey. Jeceyl kaloo anaga Ciise naga dhexaysa ma jirto. Waagii mataqaanay Canfarta ay haysteen dirirayeen, tabta baan usoo taagnaa, aan u hadli jiray. Maxaan u hadli jiray? Dee Canfar waxay waday dhul ballaarsi iyo waxay waday dadka inay baabi'iso, waan ka hor taagnaa, samaan u qaylinaya. Intaas jeer baa lii hanjabay, intaas jeer mataqaanaya lacaga liisoo bandhigo, layiri war naga aamus, waxyaalo badan. Hadda lafteeda way socotaa, kow kama dhaho, hawsheedaasaan mataqaana ayaan wataa. Marka insha Allah waa la guuleysan.